We the best. Another one. Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaani, si walba uu muuqaalkeyga idiin soo gaari doono, niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaada YouTube channelkeyga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta channelka, gambaleelkana furato, si ay kuu soo gaaraan wixii Soomaalida dhexdooda ka dhaca waxyaalihii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tuna waxay muhiim u tahay channelka si aan u helno daawadayaal sidaada oo kale u macaan una wanaagsan. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo oon ku falanqeeyo waxaa baraha bulshada maanta dhan qabsatay laba gabdhood oo sheeganaya in ay lesbian isku yihiin ama ay isguursadeen ama ay isqabaan. Waxay ku heshiiyeen ayaa ah in ay isqabaan. Ma aha sharci, laakiin ayaga ayay ka falantay kana imaaday kuna fikiray in ay saas yeelaan ama ay fikirkaasi dadka la hor imaadaan. Horta wax badan baa waxaa la soo yidhi cimrigaaga raago dameer dhalaayisku tusaa, laakiin hadda waa cimrigaagoo raago daanyar dhalaayisku tusaa. Marka tan camal la joogo waa adoo arkay daanyar dhalooyo. Sababta waxaa taas u leeyahay, waxaan soo joognay rag Soomaaliyeed oo naaga naqday. Haddase waxaan u taagannahay caawo gabdho Soomaaliyeed oo isguursaday. Maxay nuugtaa, maxayse ka nuugtaan maqli jiri. Isguursadku Ilaahay ayaa baneeyey, nin iyo naagna Ilaahay ayaa abuuray. Cilmiga meeshaa ku jirana Ilaahay unbaa og. Sababta waxay tahay, ninna Ilaahay haaneedkaanuu u sameeyey, naagna Ilaahay haaneedkaasoo u sameeyey. Waxa labadaas la isugu sameeyeyna waxay tahay inay kala nacfiyaan, waxna kala helaan. Waa ogtihiin, xoolaha xataa sharciyaddaas ma keenin, ma dhiganin, ma arkin laba sac oo leh waa isguursane ama saaxiibaa naqane. Sac dibi lee guursaney, halne rati lee guursaney, hal hal guursanaysana ma jirto. Hadda marka labadan gabdhood horta hadda baraha bulshada la wareejinayo waa laba gabdhood oo duruuf hayso, duruufaa ka muuqato. Runtii way soo shaqo tageen. Hadday soo shaqo tageenna, Soomaalida dhexdood qofka daacadnimada iyo wanaagga u socdo shaqo tagiisa kuma caawiyaan. Laakiin markii uu la yimaado wax la buunbuuniyo oo baraha bulshada wareego, qofkaasi wuxuu helayaa deg deg gacan qabasho. Waxaa ka hadlaya dhammaan youtubeleyda Soomaaliyeed. Marka qofka wanaag iyo u hadlaya si normal ahna, qof garoorkaaga meeqa waayaaqee, 2000 maa gadoosaa xataa dhahay male. Marka gabdhahan arrinkan ku fikiray, ani waxaa aaminsanahay shakhsiyaddeeda, fikirkeyga xorta ah, inay dan hayso si loo baran lahaana ay ku kaliftay in ay soo istaagaan ay noocan u hadlaan. Waxyaalo badan ayaan u soo joogay oo barahan bulshada lagu sheegi jiray. Wax ka run ah ama wax ka naasa caddaa ma jiro, laakiin muhiimadda ayaa waxaa ahayd qofkaasi in falcelin ay kaga timaado youtubeleyda Soomaaliyeed, si youtubeleyda oo dhan macaamiishooda ay ayagu u helaan, si ay meeshaasi ay ugu sameeyaan customer cusub, saasna ay shaqadooda iyo riyadooda ay uga hirgasho. Marka waxaan rabaa labadaa gabdho oo barnaamijkaasi u arkay in ay ku horumarin karaan shakhsiyadooda, inay bulshada isku bari karaan. Bal aan dhegaysano labadaa gabdhood waxa ay ku hadlayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube channelkan naga daawanaysaan waa Lamaanaha Muqdisho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay dhaheen. Qof iimaan ku jiro leew qaabkan dad u salaami karo. Qof Ilaahay iimaanka ka qaaday oo sumcaddii iyo sharafkii ay adduunyadu kuleed ka qaaday sidaan ma yeeli karo.
Labadaa gabdhood way asturan yihiin. Fiiri, asturaad baa ka muuqato. Aniga sida ay dadka kale ugu falceliyeen uguma falcelinayo. Dadka qaar gabdhaha ayay waxay rabaan dhahayeen, way ku jeejeesaayeen, sidaa rabay yeelaayeen, laakiin aniga qaabkaasi ma ula dhaqmaayey. Waxaan ula dhaqmaa si ka duwan, sababtoo ah waaye arag wax badan u soo joogay ayaan ahay dunidan. Sidaa darteed labadaa gabdhood waa u jeedin, way asturan yihiin, inkastoo hadda muuqaalka idinku arkaynin, laakiin codka keliya aan soo deynayo, sababtoo ah waqti uma haayo inaan editing gareeyo. Xilli dambaan shaqo ka imaaday. Haddana waxaan rabaa inaan shacabkayga ama bulshadeeda ama dadka ku xiran channelkayga inaan la wadaago fikirkayga xorta ah, wixii ugu dambeeyey aan ka hadloon falanqeeyo. Marka gabdhahan waa laba gabdhood oo dhalinyaro ah, waa 22 jir ilaa 23 jir inta u dhexeyso. Waa laba gabdhood oo asturaad ay ka muuqato, laba gabdhood oo lasoo abaabiyey oo idab lagu koriyey inay yihiin way ka muuqataa, laakiin danta iyo duruufta ayaa badday ayaan aaminsanahay, sababtoo ah waxaasoo dhan waxaa u sabab ah youtubeleydiina Soomaaliyeed, weliba kuwoodii ay ka raadiyaan nacfiga gabdhaha Soomaaliyeed ay ka raadiyaan ayaa u sabab ah. Maxaa yeelay runtii gabdhahan haddii ay kusoo bixi lahaayeen cunto karis, haddii ay kusoo bixi lahaayeen make up, haddii ay kusoo bixi lahaayeen waxyaalo kale, wax garab qabto ma ay heli laheen. Laakiin hadda waxaa la geeyey dhammaan channelada, dhammaan waa laga hadlayaa, gabdhaha waa la buunbuuninayaa, warkooda hawadu ku jiraa. Laakiin maanta haddii gabdhahan ay si kale wax u weydiin lahaayeen ama si kale ay kusoo geli lahaayeen, cid garoorkiina meeqa waa dhihi laheed male. Laakiin hadda dhammaan bulshada Soomaaliyeed intoodii badan jida sidaa ayay ku barteen dhaqsida ah, waxaana kaliftay inay sidaa dhaqsidaa u bartaan inay qaabkan u dhaqmaan gabdhahan. Bal aan wadasi dhegeysano.
Maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno arrintaasoo ah maalmahan idinka dhan war afaaro aa ku jirtiin. Maxaa yaanii darsado?
Adduunyadaa gadoontay, waa waxaa socdo.
Subxaan Allah,
Maxaan iga gala adinka war jecelidiina.
Haddii la isguursado ceeb miya? Waaba la isqabaa haa lagu dhahayaa, waa la isqabaa, ceeb miya isqabow? Teda kaleeto
Dadka isqaba ajiraa buu socdaa la dhahay. Maxaa waaye dadka isqabo oo maxaa ku raadaay dacwadda ka tihin?
Teeda kaleeto dadka dhahayaan maxaa la dhahaa, maxaa waa adig gabar soo mati, maxaa leedahay soo baroobeeno anaga hana weydiini, maxaa hana dhihin soo baroobay.
Noloshaas waxaa faa'iido ay leedahay, ma arkaysid qof maxaa ku irahdaa ku dhigaayo.
Runtii waa dhegeysanay. Gabdhahan aniga waxaan dhihi lahaa duruuf oo keliya ayaa ka keentay inay sidaan u hadlaan, sababtoo ah youtube leydii aad camaamadeen shacabka Soomaaliyeed, youtube leydii aad wax ka dhigteen oo codkiina siiseen oo subscribe-kiina ugu deeqdeen ayaa gabdhahan maanta in ay ka soo hadlaan, idinkuna aad sidaa gabadha ku aragtiin awgeed ayay sidaa u sameeyeen, ee sidaa aad aragteen ugu hadleen. Aniga sidaan aaminsanahay waa I believe that. Maxaa yeelay gabdhahan gabdho ka muuqato heybad waaye. Gabdhahan inay lacag helaan ama la barto ayay sidaa u sameeyeen maahane, xumaan kale ani ma aaminsani inay qabaan gabdhahan. Sidaa darteed marka annaga ayaa wax walba oo xumaan ah inaan buunbuunino wanaag ka dhiganay, waana cudur aan dhammaan doonin oo bilow lahaa laakiin dhammaadkiisa cid og aan lahayn. Inta subscribe iyo views la raadinayana maalin walba wax un filo oo kuu yimaada. Marka sidaan xal ma ahan. Gabdhahan Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wax kasta oo aad cuni doontaan, wax walba oo aad qaban doontaan iyo meel walba oo aad mari doontaan waa idin qoran tahay. Sumcaddiina iyo sharafkiina intaan ku ekeeya, ha ka badinina. Fiidiyooyo kaloo ka xad dhaafsanna ha soo dirina. Ujeeddada iyo danta aa laheeday inaa gaartay inaan aaminsanahay, maadaama nin laga wada hadlay baraha bulshada aad qabsateen saacadihii ugu dambeeyey, intaa guul ha idinkugu filnaato. Waanana ha iga ahaata anigu intaas, sababtoo ah gabdhahan qaabka ay usoo galeen ayaan dareensanahay. Inaan kusii xadgudbanaa Soomaalinimada iyo sharciga ma dhigaa, inkastoo waxyaalo badan oo qalad ah ay ku hadlayaan, laakiin haddana duruufta ayaa baday ayaan leeyahay. Videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Tanii kulantideena dambe waa Tiiti Cadoo idin leh nabadgelyo.